Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waxaa noo bilaabmaya casharkeen imtixaanaha ahaa aynu kaga hadli jirnay barashada cilmiga beeraha, departmentigiisa lecture notes environment, Soomaalina ku noqonaya barashada cilmiga deegaanka iyo ilaalintiisaba. Aynu gudagalno. Markaa casharkani wuxuu la socdaa casharkeenii hore, daawade, si aanad ugu khalkhalin sidaasaan kugu sheegaya, aanadna gaadhiga uga dhicin. The term environment, ereyga environment ama ereyga deegaan, is used, waxaa loo isticmaalaa, in different disciplines. Is used, waxaa loo isticmaalaa, in different disciplines, qaabab kala duwan ba loo isticmaalaa amba meelo fara badan ayaa markaa laga eegaa ereygan, with the different contextual definitions, qaababkaasoo lagu caddeeyey micnooyin gaar ah. Waay in biology, biology markaynu joogno, ecologyna aad noogu darto, environmental science-na aad igu darto, intaaba markaynu wada joogno, environmentigu wuxuu leeyahay micno gaara. Deegaanku micno gaar uu leeyahay, micno gaara ayaa lagu macneyn karaa. Micnahaas muxuu yihi? Waa is a complex of physical, waa isku jirka walax physical ah amba walax dibeed, chemical, walax kiimika, biotic factor, cunsur noolaa, that surround, kaasoo ku hareereysan, and act upon organism or ecosystem, lana dhaqma noolaha ama nidaamka deegaanka. Waxaa noogu xigaysaa in physics, markaynu joogno physicska, chemistryna aad igu darto, engineerna anigu kugu daro, intaaba markaynu wada joogno, the environment, deegaanku, was the collection, waa collection, ururinta, of matter, walxaha, and energy, iyo tamarta, walxaha iyo tamartaasoo outside of the system that being studied, ka baxsan nidaamka la baranayo. Waa tamar iyo walax ka baxsan nidaamka la baranayo. Markaa in computing, markaynu joogno xagga computerkana, an environment, deegaanku, was the overall system, waa the overall system, waa nidaamka guud ee computerada, software, waa nidaamka guud ee softwarada, or interface in which program runs, kaasoo markaa uu computerka ku soconayaba. In mathematics, markaynu joogno xisaabta, and programming languages, iyo barnaamijyada luuqadahuba, environment, deegaanku, waa is a set of variables that have been, waa hanti doorsoomayaal ahaan jiray, waa hanti doorsoomayaal ahaan jiray. In art, markaynu joogno farshaxanka, an environment, deegaani, is a kind of installation, waa nooc ka mid ah rakibidda, an artwork, waa shaqo farshaxan, that surrounds, kaasoo ku hareereysan, the observer, sawiraagii markaa farshaxanka ah, and sometimes, mararka qaarkoodna, allows, sawiraagaasi wuxuu u ogolaanayaa, the audience, daawadayaashii, to modify it, inay wax ka bedelaan, or interact with it, ama la falgalaan. Markaa saaxiibayaal, paragraphkan haddaan si sare laydinku micneeyo, horta intaan laydin micnayn hal mar nabigaynu ku wada salino, xabiibkeeni Maxamed aynu ku wada salino. Anigu laydinkugu horeeyo, laydin bilaabo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa nabiyina Muxamed وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Waad igula saliseen, waadna mahadsantihiin saaxiibayaal. Saaxiibo idin kale idinka qiimo badan weli bartan YouTube-ka kuma arka. Haddaba yaanan mawduuca ka bixine, aan dib ugu soo noqono mawduuca. Waxaanu niri deegaan markaynu macnaynano Meelo fara badan baynu ka eeganaa. Haddaba markaynu ka eegano xagga biologyga iyo ecologyga iyo environmental science-ka, deegaanku micnihiisu wuxuu noqonayaa waa markaa isku jir walax physical ah, walax kiimika iyo walax noolaha amba cunsur noolaha, taasoo markaa ku hareereysan deegaankii, lana dhaqmasa noolihii iyo nidaamkii magaranaysaa deegaanka. Markaynu joogno xaggan physicska iyo chemistryga iyo engineeringkaba, saddexdaa markaynu joogno, deegaanka waxaan ku micnayn karnaa waa collection of matter and energy, waa ururinta markaa dee matterka iyo energyga, kuwaasoo outside of the system that being studied, walxaha ka baxsan markaa inay markaa waxaa la diraasadeynaya la baranayay, nidaamkaa la diraasadeynayay la baranayay, walxa ka baxsan baynu saa oranana. In computing, markaan computerka joognana, waxaynu niri waa the overall systems, waa dee nidaamka guud ee compuuteraduba ku shaqeeyaan iyo softwareaduba. In mathematics markaynu joogno haddaba, xisaabtayo iyo barnaamijyada luqadahaba, dee deegaanka waxaanu niri de waa hanti doorsoomayaal ahaan jiray weeye, hanti doorsoomayaal ahaan jiray weeye. Ilaahay Soomaaligu dhibkaagama dhigay. In art haddaba, xaggaa farshaxanka markaynu joogno, deegaanku horta waa nooc ka mid ah rakibidda, waana dee shaqo farshaxan oo kolba sawiraagu u ogolaanayo dadkii markaa daawanayay inay wax ka bedelaan oo iskaga ciyaaraan. Marka aynu hore uga soconno. Environmental scientists, khubarada haddaba deegaanku, use information, waxay isticmaalaan xog bay isticmaalaan, to understand, si ay u fahmaan, how the earth works, siduu u shaqeeyo dhulku, learn, si ay u bartaan, how human interact with the earth, sida uu ula falgalo aadanuhu dhulka, and develop, iyo si ay u horumariyaan, solutions, xalalka ama si ay xal ugu helaan, to environmental problems, marka dhibaatooyinka deegaamadeena maanta ka jira. Haddaba qolooyin fara badan baa loo qaybiyaa markaa. Those who created multidisciplinary science, haddaba qoladaa samaysay cilmiga multidisciplinary science-ka ama cilmiga kala duwanaanshaha ayaa markaa to investigate, cilmigaa waxay u sameeyeen si ay markaa u baadhaan human impacts, markaa saameynta uu ku leeyahay markaa bini aadamku, on the diversity of life, kala duwanaanshaha haddaba nolosha, on planet Earth, ee markaa dee dhulkan aan ku noolnahay, and develop, iyo si ay u horumariyaan, practical strategies, xeelado wax ku oola markaa, or plans, ama qorshooyin, for preserving, si ay u ilaaliyaan, biodiversity, inay kala duwanaanshaha bini aadanka ama kala duwanaanshaha noolaha, are referred to as, haddaba qoladaa waxaa loo yaqaanaa conservation biologists, qolooyinka tix raaca ilaalinta biolojiyadda ama kala duwanaanshaha. Those concerned, haddaba qoladan markaa ku takhasustay, with the preservation of natural areas, ilaalinta ama indhaindhaynta natural areas, markaa goobaha dabiiciga ah, are called, waxaa loo yaqaanaa qoladana preservationists. Those who assume, qolada markaa u malaysa, or believe, amba aaminsan, that all parts of the environment, in dhammaan qaybaha deegaanku, are natural resources, ay yihiin markaa khayraad dabiiciya, khayraad dabiiciyo markaa to be exploited for the advantage of humans, khayraadka dabiicigaasoo markaa dee bini aadamku ay u baahan yihiin inay ka faa'iidaystaan, are referred to as, qoladan waxaa loo yaqaanaa cornucopias. Biosphere, also known as, waxaa kaloo loo garanayaa isosphere. Biosphere oo haddaba maxaa tiyanan kaa boodine, waa is the portion, markaa waa qeybta, of the earth, waa qeyb horta dhulka ku taala, where life is found, waana qeyb laga helay nolol. Ama waxaad ku micnayn kartaan biosphere is where life can exist, waa meesha ay nololi ka jirto, waa meesha ama goobta ay nololi ka jirto, nolol markaa bini aadamku iyo noolaha kale bay ku noolaan karaan, of all ecosystems of the earth. It consists, biosphere haddaba wuxuu markaa ka kooban yahay saddex part, wuxuu ka kooban yahay saddex part baynu nidhi.
Waxa ugu horeysa atmosphere oo ah gibilka hawada. Gibilka hawada waxaa ku dhex jira troposphere gibil la idhaahdo, isaguna hawo una. Waxaa ku xiga hydrosphere oo ah gibilka biyaha, mostly surface water and ground water. Badanka markaa wuxuu u badan yahay dhul biyeed. And lithosphere iyo gibilka dhulka, mostly soil and surface rocks and sediments. Badanka wuxuu u badan yahay ciid iyo dhagaxaan iyo sediments rocks. Marka haddaynu paragraph ka dib ugu yara noqnana, de markaa khubradii markaa deegaanku markaa waxay isku dayayeen inay dee baadhaan sida ay bini aadamku ama aadanuhu ula falgalo dee bini aadam iyo dhulka, iyo sida ay u heli lahaayeen markaa xuluul markaa ka caawinaysa in magaranaysaa deegaankoodii horumaro. Markaa saddex qolaan xagan kusoo sheegnay. Qoladaas sare waxaan niri multidisciplinary baa la yidhahdaa, waxay ilaaliyaan kala duwanaanshaha dhulka, kala duwanaanshaha iyo noolaha ay ilaaliyaan. Qoladan kalena waxaa la yidhahdaa preservationists oo waxay ilaaliyaan markaa goobaha markaa kheyraadka dabiiciga ah, goobaha markaa dabiiciga ee markaa inay nafaqaysan ay ilaaliyaan. Qoladaas saddexaadina waxaa la yidhahdaa baan niri cornucopias. Shaqadooduna waxa weeye, dee qoladan horta waxay aaminsan tahay in qayb kastoo markaa inay deegaanka ka midi ay tahay natural resources, kheyraad dabiici ah. Markaa qoladaasina waxay aaminsan tahay in laga faa'iidaysto qayb kastoo deegaanka ka mid ah. Markaa magacoogana waxaa la yidhahdaa cornucopias. Biosphere-kuna waxaynu niri waa where life can exist, waa meesha ay nolol ka jirto. Waxaana loo qaybiyaa, waxayna biosphere-kuna wuxuu ka kooban yahay saddex gibil: waa gibilka hawada oo atmosphere la yidhaahdo, waa gibilka biyuhu hydrosphere la yidhaahdo, iyo waa gibilka dhulka oo lithosphere la yidhaahdo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Saaxiibayaal, cidda igu salaama insha Allahu tacaala. Waa casharkan casharkeena xiga iyo salaamaad min kulli aafaat.